Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ahna gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa digniin u diray dad uu sheegay in ay xisbiga ka tirsan yihiin oo sifo qaldan u adeegsanaya astaanta iyo calanka xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga ayaa dembi ku tilmaamay in dadkaasi oo aanu magac dhabin ay isticmaalaan astaanta calanka, waxaanu xusay in wixii maanta ka dambeeya aanay arrintaasi aqbali doonin xisbigu. Qof kastoo xisbiga ku jiraya ama ka baxaya xor ayaa uu yahay, waa sida uu hadalka u dhigay.
Iyagoo isticmaalaya oo gidaarada ku dhejinaya bay haddana waxay ku dul caayayaan xisbiga laftiisii. Waad arkayseen qaar maalin hore ay ku qornayd "Muusow laba cad iskuma heshid" oo calankii xisbiga ah. Waad arkayseen mida xalay ku qornayd, calankii xisbiga ku dul qornayd "Ilaan good abaal ma leh". Waa ceeb qofaad caayayso oo la dagaalamayso oo dagaal kula jirto inaad loogadiisi iyo calankiisii isticmaasho, aday ceeb kugu tahay, waana dembi. Waa dembi xisbiga laga gelayo. Waa institution qaran weeye xisbigu, xisbiyadu waa institutionno qaran. Haddii aad iskaga tagtay, u daa xaqiisa. Haddii aad caayayso adoo xora cayd, haddaan iska daynaynin oo caydaa door biday, adoo xora iska cay, laakiin ha isticmaalin calanka iyo loogada xisbiga. Waa dembi xisbiga laga gelayo. Arrintaana hadda wax ka dambeeya xisbigu ma aqbali doono.
Dhinaca kale, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland waxa uu sidoo kalena tibaaxay in ay muhiim tahay in aan dhalinyarada Somaliland la barin dhaqanada iyo hadallada xunxun. Mudane Xinif waxa uu xusay in go'aankani aanu ahayn mid ka soo baxay guddida qabanqaabada, balse uu yahay go'aan ka soo baxay xisbiga Kulmiye.
Jiil walba waa nasiibkii. Kule annaga dee qolyii naga waaweynaana soo tababaray intayadan iyo inta kaleba iyo annagoo laftooda sii kale waaweyn. Waxyaalaha la bari jiray waxaa ka mid ah cidna lama caayo, cid ha caayin. Diinteenna ina amraysaa, dadnimadeena ina amraysaa, dhaqankeena wanaagsan bayna farayaa, bani aadminimadayna faraysaa. Haddiise lagugu taag waayey oo aad taa door biday, waxaanu jeclaan lahayn calanka iyo loogada xisbiga in aan la isticmaalin. Waa go'aan xisbiga ka soo baxay, guddida qabaqabada kama soo bixin, xisbigu ka soo baxay. Annagoo afka xisbigaan inteedana ku hadlaynaa.
Hadalkan digniinta ah ee ka soo yeedhay guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyey magaalooyinka Somaliland qaar ka mida lagu qabtay munaasabado lagu taageerayo siyaasi Maxamed Xaashi Cabdi. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.